Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee jeclinay bartaan xirfadda graphic designka. Kusoo dhowaada cashirkeena sideedaad. Runaantii toddobada cashir ee aynu soo dhaafnay waxaan kusoo baranaynay qeybaha basic-ga ee applicationka PixelLab. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin cashirada soo fahamteen, aadna la socoteen. Haddii aad cashirada la socotay aadna soo fahamtay, kuma dhibi doono cashiraanta soo socdaan, insha Allah. Cashirkan caaw waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo logodan hortiina ka muuqata. Runaantii waxaa jiro qaabab fara badan oo loo sameeyo logooyinka. Waynu ku baran doonnaa qaab waliba ee logo loo sameeyo, insha Allah. Balse caaw waxaan ku bilaabaynaa qaabka ugu fudud ee aad logo ku samayn karto. Okay, ugu horeyn waxaanu soo furan doonnaa applicationkeeni PixelLab. Mar waliba applicationka sidaan ay kugu soo furmi doonaa. Qoraalkan waxaad ku samaynaysaa, waad iska delete gareynaysaa. Okay, qoraalka markaad delete gareyso, waxaad ku dhufani doontaa halkan ay ku qoran tahay plus-ta, kadibna waxaad dooranaysaa shape. Shape markaad sidaas u soo doorato, halkaani radiuska ayaad buuxinaysaa oo circle ayaad ka dhiganaysaa. Okay, circle markaad sidaas uga dhigato, opacitygan waxaad ka dhigi doontaa 0. Qaybtaani waad buuxinaysaa ugu horeysa, qaybtaani kaleetana 0 ayaad ka dhigaysaa oo eber ayaad ka dhigaysaa. Kadibna waad soo soconaysaa, stroke ayaad soo wadaysaa. Stroke ilaa waxaad geenaysaa 25 oo kale ayaad ka dhigani doontaa. Okay, 25 markaad stroke ay ka dhigato kadib, waxaad kusoo dhufanaysaa tick. Markaad tick sidaas ugu soo dhufato, waxaad imaan doontaa qaybtaani dhexe. Qaybtaani dhexe markaad timaado, waxaad imaanaysaa relative position. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa labadaani dhexe oo waxaad logoda waxaad dhehaysaa qaybta dhexde halii geeyo. Haddii kuwaanaan ku dhufto, ujeedaa qeybaha gees ayay tagayaan, waa soo baranay. Balse waxaan dooranaynaa labadaani dhexe ayaynu hal mar isla taabanaynaa. Okay, labadan ayay taabanaysaa, kadibna tick ayaan kusoo dhufanaynaa. Sidaad arkaysaa deer waxaa inoo soo galay shapekan. Okay, kadib waxaad ku dhufani doontaa halkaani plus-ta ah, kadibna waxaad dooran doontaa shape. Markaad shape doorato, shapekan waxaad ka dhigi doontaa colorkaasi madowga ah ama black-ga ayaad ka dhigaysaa. Okay, markaad shapeka sidaas usoo doorto, calaamadani tick-ta ama saxda ayaan kusoo dhufanayaa. Shapeka halkan ayaad ka qabanaysaa, geeskan waad yareynaysaa, waad dhuubinaysaa, sidaas ayaad fartaada ayaad ku yareynaysaa. Okay, kadibna sidaas ayaad u yareyn doontaa oo shapeka waxaa laga rabaa inuu noqdo shape yar ayaa laga rabaa oo sidaas u dhuuban inuu noqdo. Logodani waxaan ka samayn doonaa xarafka H ayaynu ka samaynaynaa. Okay, shapekan isla asiga ku dhufa shapekani, kadibna copy ka samee. Copy waa soo baratay, hadeer kuuma sheegayo. Okay, kadib soo qabo, waxaad copy dhahday inta keenso, kadibna sidaas yeel. Okay, sidaad arkaysa hadeer sidaan waxaan ku haysanaa labadii aan rabnay ama labadii shape ayaynu sidaan ku haysanaa. Okay, waxaanu dhehaynaa plus, kadibna waxaan soo dooranaynaa shape. Shape markaynu sidaan usoo doorano, colorkii madowga ama baan kasoo dhigan doonaa, kadibna tick ayaan kusoo dhufan doonaa. Markaan waxaan u dhuubin doonaa anagoo hoos ka qabanayno, sidaas ayaynu dhuubinaynaa. Sidoo kale waxaad qabanaysaa badhankani geeska ah, waad yareynaysaa. Okay, markaad sidaas u yareyso, xoogaa yar balaari oo waxaynu rabnaa inaynu ka dhigano xarafka dhexe ama qaybta dhexe ayaynu rabnaa inaan aga darsano. Okay, hoos usoo yara deji, kadibna sidaasi ayaynu yeelaynaa. Okay, soo yaree, ha noqdo mid labadooda keliya ku eg ha noqdo. Kadibna wax yar yar balaari oo sidaasi ka dhig. Waad ujeedaa hadeer waxaan sidaani ku haysanaa. Okay, kadibna iska sax oo shape walbo iska sax oo sidaas yeel. Oo markaad sidaas yeesho kadib, hadeer waxaynu samayn doonaa, waxaan kusoo darsan doonaa waxa loo yaqaano shape ayaan kusoo darsanaynaa. Okay, ku dhufa halkaani, kadibna dooro shape. Markaad shape doorato, shapeka kadib asigoo sidaanu cad tick kusoo dhufo, kadibna dhuubi oo yaree shapeka, mid dhuuban ka dhig. Markaad ka dhigto, waxaad ku aadinaysaa qaybtani geeskeeda ayaad ku aadinaysaa. Okay, lama rabo inuu wax ka bannaanaado, sidaas ayaad ugu aadinaysaa. Okay, midkan un copy dheh, kadib dooro, copy soo dheh, soo qaba, haddina geeskani ku yara aadi. Waxaan samaynayo samee. Fadlan haddii aad cashirka fahmi weyso, cashirka ku cesho. Fadlan cashirka ku cesho. Haddii aad fahmi weydo, ku cesho si aad u fahamto cashirka. Okay, markaynu sidaan yeelno kadib, waxaynu samayn doonnaa, waxaanu ku dhufanaynaa halkan ayaan ku dhufanaynaa oo saddexda dhibcood ka hooseysa oo calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, waxaad dooranaysaa calaamadda tick-ta ayaad dooranaysaa halkaani.
Ee calaamada khaladkii saxda ay kaga muuqato ee hoose ayaad dooranaysaa. Markaad doorato dhammaantood sax ayaad ku dhufanaysaa oo columnskan godadkan ebirka ayaad taabanaysaa. Kadibna waxaad dooran doontaa labadan calaamadood ee saxa ku xiga, labada falaarood ayaad dooranaysaa. Kadibna OK ayaad dhihi doontaa. Okay, markaad OK soo dhacdo kadib waad kasoo noqonaysaa calaamadaasi, kasoo noqo. Kadibna halkaan u wad. Markaan halkaan u wad, waxaad imaanaysaa halkaan ay ku qoran tahay erase color. Kadibna waad furaysaa halkan, enable ayaad ka dhigaysaa. Sidaad arkayso waa la kala jaray oo cadkii wuu baxay, colorka cadaanka ahaa sidaas ayuu ku baxay, logodii sidaas ayaa loo kala jaray. Okay, kadibna calaamada tickta ayaan kusoo dhufanayna ama saxda sidaad u taqaano. Kadib waxaad imaan doontaa halkaani ay ku qoran tahay color. Kadibna waad furaysaa oo enable ayaad ka dhigaysaa. Marka waxaad dooran doontaa color walbo aad rabto inay logodaada noqoto. Run ahaantii colorska sida loogu shubto waa ka soo hadlay, haddeer kama hadlayo colorskani. Colorskan caadiga applicationka waad isticmaali kartaa. Haddii aad rabtana colorska aad kusoo shubatay ayaad isticmaali kartaa ama aad adeegsan kartaa. Okay, sidaad arkaysa hadeer colorkan ayaan iskaga deyn doonaa, balse adiga midkaa rabtid ayaad dooran kartaa. Khasab ma ahan midkaan aniga isticmaalo inaad adiguna isticmaasho. Colorskan oo idil waa ujeedaa, midkaad doontid ka qaado. Haddii aad rabtana midkaan aniga qaatay waad qaadan kartaa oo dhib kuma jiro, balse adiga midkii kugu habboon xilligaas ayaad qaadan kartaa. Waa ujeedaa, kuwaani dhan waa colors. Okay, midkaan hataa waan ku daynayaa. Kadibna waxaan ku dhufani doonaa calaamadda saxda ah. Calaamadda saxda markaan ku dhufto, waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay stroke. Stroke, cafwan, ayaan dhihin stroke, waxaad imaanaysaa meesha loo yaqaano shadow. Shadow waan soo baranay, waa halka loogu yeelo logoda hoos wax kale ah. Kadib markaad shadow soo furto, waa ujeedaa, waxaanoo idil ayaa kuusoo baxi doono, waa ujeedaa, balse lama rabo in kuwaani aad doorato. Zero ka dhig midkaani, kadibna midkaani sare ayaad haddii aad rabto ka siyaadin kartaa, haddii aad rabtana aad ka yareyn kartaa. Okay, midkaani kore ayaan keliya isticmaalaya aniga. Okay, midkaani kore ilaa iyo 15 oo kale ka dhigo. Colorka madowga haddii aad rabto ka dooro, colorkaad rabto inuu gadaal kuu fuulo ayaad ka dooranaysaa. Colorkaas madowga ayaa qurux badan, asiga kusoo daa. Kadibna waxaad kusoo dhufanaysaa calaamadda tickta ayaad kusoo dhufani doontaa. Runaantii haddeer logodaani ma qurux badna oo haddeer markaas sidaan u muuqato backgroundka ayaa khash ka dhigayo. Okay, backgroundka halkan ayaa laga bedelaa. Waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaad dooranaysaa color caadi ayaad dooranaysaa, gradient lama rabo oo color caadi ayaad backgroundka dhiganaysaa. Markaas sidaan u doorato, logodii colorkan way iska soo agdhow yihiin. Runaantii ma qurux badnaa doonto logodaada, balse waxaad dooran doontaa colors ka duwan logodaada. Sidaad arkaysa jaa logoda way soo baxday. Okay, colorkan ka duwan, laba shay colora kala duwan oo farqi u dhexeeya haddii aad doorato aad bay iskugu soo baxayaan. Okay, kadibna fiiri colorskani. Okay, aniga hadeer waxaan ku dooran doonaa colorkani baluuga ayaynu ku deynaynaa. Sidaad arkaysa hadeer sidaani ayaynu ku sameynay logodii ahayd xarafka H. Runaantii xarafka H wax walba ayaad usoo qaadan kartaa. For example, anaga hadeer waxaan usoo qaadan doonaa happy ayaan kasoo gaabinay ayaan dhihi karnaa, hani ayaan kasoo gaabinay ayaan dhihi karnaa, hanad ayaan kasoo gaabinay ayaan dhihi karnaa. Keliya ha u fikirin xarafkan H inuu yahay ereygan inta ku qoro, balse qof walbo magaciisa H ka bilaabto ayaa loo isticmaali karaa. Okay, waxaad imaan doontaa qaybtan e, kadibna waxaad dooranaysaa plustaasi, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qalinka. Markaad qalinka ku dhufato, halkan waxaan kusoo qori doonaa happy ayaynu ku qoraynaa. Okay, xarafkaas H waxaynu ka soo gaabinay happy oo kale ayaynu dhehaynaa. Okay, kadib waxaad imaanaysaa halkan size, kadibna size ayaad ku daraysaa. Markaad size ku darto, halkan ayaad dhigaysaa. Logoda qabo, iska yara siki oo qaybtaasi gee, maxaa yeele waxaynu rabnaa magacaani inuu halkan inoogu soo muuqdo. Okay, magaca colorkiisa waynu bedelaynaa. Qaybtaani color imaw. Markaynu color nimaano, waxaynu dooranaynaa colors kala duwan ayaynu ka dhigaynaa. Ereygaasi happy keligiisa ah colors kala duwan ayaynu ka dhigaynaa. Okay, hada oo kale waxaynu ka dhigi doonaa colorka logoda ayaynu ka dhigaynaa. Hada colorka logoda ayaynu ekeysiinaynaa. Okay, colorka logoda waa midkan. Okay, halkan ayaad kaga ekeysiin kartaa. Okay, midkan soo qaado, qaybtani hoose aan isticmaalaya si fiican u fiiri. Eeda colorka cadaanka ha ahaato, biidan imaaw. Biidan markaad timaado, u dooro colorkaani, u dooro colorkii aad rabtay u dooro. Kadib biida kale ka soo bood, Imaaw oo xarafkaa rabtid ku aadi, kadibna dooro colorka kale. Waa ujeedda haddeer sidaan waxaan ku sameynay logodii iyo magaceeda iswato ayaynu ka sameynay, oo hadaas waxaynu usoo gaabinay happy ayaynu ka wadnaa. Okay, happydan farta waad ka soo bedeli kartaa. Imaaw qaybtan AB font, kadibna dooro fontiska aad rabto. Halkan waxaa ku jiro fararkuu applicationka leeyahay. Fararkuu applicationka leeyahay haddii aan doorto waa qaabkaasi mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan ku dhahay my fonts, waad soo baratay farar inaad kusoo darsatay ayaan rajaynayaa. Asigan waad isticmaali kartaa my fonts, fartaad rabto ayaad ka soo dooran kartaa ee adiga kula qurux badan. Khasab ma ahan fartaan aniga adeegsado inaad adiguna adeegsato, balse muhiimaddu waxay tahay inaad cashirka fahamto, aadna samayso qaabka aan u sameeyey. Okay, haddii aan rabo waa ka fartaan waa ku deyn karaa oo waxaan aga soo shubtay website-kii. Haddii aan rabinna waan iska bedelaya. Okay, applicationka fararkiisa waad isticmaali kartaa aan ku dhahay. Sidoo kale halkaanina waad isticmaali kartaa. Khasab ma ahan waxaan aniga adeegsado inaad adiguna adeegsato, khasab kuguma ahan. Keliya waxaan ku tusinaya habka aad farta u bedeli karto adigoo tagayo AB font ayaan ku dhahay. Cashirka la soco, AB font ayaad imaanaysaa, kadibna farta adiga kula qurux badnaato halkan ayaad ka dooran kartaa oo fontiskan ay ku qoran tahay. Haddii ay fontiskan halkan ku jiro ku qancin waayaan, waxaad dooranaysaa halkaasi kale ee my fonts ayaad dooran kartaa. Khasab kuguma ahan fartan aniga adeegsaday inaad adiguna adeegsato. Waa ujeedda haddeer happy sidaan ayaan ku sameynay. Okay, haddii aynu rabno shadow ayaynu u yeeli karnaa halkan anagoo soo furayno, sidaas ayaan ku deynaynaa, kadibna tick ayaan ku dhufanaynaa. Waa ujeedda haddeer waxaynu sameynay logo aynu usoo gaabinay happy. Sidoo kale waxaan ku dhahay waxaad usoo gaabin kartaa hani, sidoo kale waxaad usoo gaabin kartaa hanad. Wax waliba ha ka bilaabto ayaad usoo gaabin kartaa. Khasab ma ahan inaad happy ka soo dhigto. Tusaalehaan Xasan haddii lagu dhaho, hataa luqadda Ingiriishka Xasan ahaan marka la qoraayo xarafka H ayay ka bilaabanaysaa, waad ka bilaabi kartaa, dhib ma lahan. Okay, kadib markaan logoda sidaan u sameyn waxaan ku dhufani doonaa halkaan save. Save markaad ku dhufato laba qaab ayaad u save-an kartaa ayaan ku dhahay: save as project iyo save as image. Waxaan u save doonaa save as image. As project haddii aad rabto adiga u save, yacni kaama baxayso, meeshaas ay kuu gelaysaa, waad soo baratay halka ay kuu gelayso, waad u save-an kartaa. Balse aniga save as image ayaan u save-anayaa. Kadib halkaani soo fur, badhankaani soo fur, kadibna ka dooro ultra, qaybtaas ugu hooseysa ee ultra ka dooro. Qaybtan haddii aad rabto PNG, transparent, waxaad rabtid ayaad ka dooran kartaa. PNG ka dhiga qaybtaas ugu horeyso, kadibna save to gallery dheh. Logodii aad samaysay ayaa galleryga lagugu save doonaa, kadibna waad arki doontaa. Ka bax, tag qaybta gallerygaaga ee ay sawiraanta kugu galaan iyo videoska. Kadibna markaad soo gasho waxaad arki doontaa logodii aad samaysatay oo aad u qurux badan. Sidaad arkayso waa logo aad u qurux badan, fududna qaabka loo sameeyey. Waxaan rajaynaya inaad fahamteen cashirkan, saaxiibayaal. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor waliba.